Xukuumadda dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigtay rag ku eedeysan inay ka dambeeyeen fal dil iyo kufsi iskugu jiray oo loogu geystay magaalada Garowe haweeney xaas ah oo lagu magacaabi jiray Hodan Axmed Maxamed. Ragga ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen ayaa tiradoodu dhan tahay afar nin oo laba ka mid ah ay qirteen sida la sheegay falkaasi, halka laba kalena ay ku socoto baadhis la xidhiidh ah ku lug lahaanshiyaha falkan. Cabdi Bidhaan oo ah sayga marxuumadda ayaa sheegay in laamaha ammaanku ay u sheegeen falkaasi xaaskiisa lagula kacay aadada u hayaan, kuwo kalena ay baadhis iyo dabagal ku hayaan. Waxaanuu dalbaday Cabdi Bidhaan in cadaaladda la hor keeno ciddii falkaasi ku kacday. Falkan dilka iyo kufsiga iskugu jira ee Garowe loogu geystay marxuumad Hodan Axmed Maxamed oo ahayd hooyo haysatay laba ubad ayaa si weyn waxay u damaqday dareenka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana marxuumadda Jimcaha 12-ka Abril lagu aasay xabaalaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Muddooyinka u dambeeyey deegaanada Puntland ayaa waxaa si aada ugu soo badanayay falalka kufsiga iyo dilka iskugu jira ee loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed, waxaana weli raadkeedu qoyan yahay islamarkaana aan maxkamad ilaa hadda lasoo hortaagin eedeysanayaashii dilka iyo kufsiga magaalada Gaalkacyo ugu geystay gabadh yar oo 12 sano jir ah oo lagu magacaabi jiray Caasho Ilyaas Aadan, dhacdadaas oo si weyn u gilgishay dareenka ummadda Soomaaliyeed. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika.